Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta Muqdisho waxa ay ka daahfurtay warshad dhalisa ogsijiinta. Munaasabad lagu daahfurayay warshadan ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, safiiro, ganacsato iyo madaxda Hormuud Salaam Foundation. Warshadan ayaa Hormuud Salaam Foundation waxa ay ka hirgelisay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in waqti badan ay ku bixiyeen hirgelinta warshadan. Sidoo kale waxa uu sheegay in warshadan inay hirgeliyaan ay ku qasabtay duruufaha oksijiin la'aan ee dalka ka jirtay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay u dhinteen.
Isla markaasna waxaan ayadana aan qayb ka geysanay kadib codsi mataqaanaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladda in mataqaanaa dib aan u dhisno afar qaybood oo ka mid ah isbitaalka Banaadir, oo aan ku dhisnay muddo aad iyo aad u kooban, runtii ahayd mataqaana aad u burburtay, xaalad aad u adag ku jirtay. Afartaas qaybood hadda warshada agteeda ku yaallaan, waad arki kartaan. Waa afar qaybood oo isdul saaran, waxayna qaadaan ilaa ay 200 oo sariirood ayaa seexan kara. Dib ayaan u dhisnay, qol kastana mukeyfaan gelinay, waan hagaajinay. Waxaan runtii aan qayb ka ahayn gurmadyo kale iyo dadaallo kale oo ay qayb ka ahayn ganacsatada.
Munaasabadda daahfurka soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, iyadoo sheegtay in Hormuud si weyn ay uga qayb qaadatay ka hortagga COVID-19 iyo baxnaaninta dadkii uu soo food saaray. Sidoo kale waxay sheegtay in mar walba Hormuud ay diyaar u tahay.
Call centerka, taleefanada, ribaatiyaasha ay dhiseen isbitaal Martiini, ilaa xitaa raashin ay geeyeen. Dowladda contributionkeeda is nil. Intii muxsinaad oo Soomaali iyo ajnabi ah aad iyo aad aan uga mahadcelinaa. Dowladda Turkiga walaalaheen runtii PPE, waxyaalo badan, ventilators, waxyaalo badan intii tabarteed. Waqti waxaa lagu jiray global shortage aa lagu leeyahay, lacaga aan dirna xitaa inaan wax kasoo gadano na lagu soo celiyey sanad ku dhawaad, sababtoo adduunkii waddan walba wuxuu yidhi anaa u baahan, waa istaajiyey. Isbitaaladii privateka way koowaad dad badan aan isfahamnay, noo soo refer garinaya, annagana aan siinayna qalabka oo looga hortago. In badanna sheekooyinka xabeebka sheega waa run, dad ka badan laga qaaday oo jirta oo weliba markay tacbaan noqdeen ambulanska emergencyga dad badanaa ku dhintay. Martiini dadka maxay ugu dhinteen la leeyahay? Horta ninka Ilaahay uu dilayaa dhimanaya, laakiin ogaada dadka lasoo refer garaynaya oo imaanaya isbitaalka more than 80% waxay ahaayeen dad isbitaallo private ah lagu soo haayay, late stage la keenay. Ilaahay qaarkeen wuxuu ka dhigay maalqabeeno, Allaha u saacidiye. Marka naxariista aan ku dadaalno haddii Alla idmo. Isbitaalkan COVID keliya ma aha, ilmo badan oo rafaadsanaa imaada, hooyooyinaa la qalaa, shaqo fiican ay qabtaan. Gabdhahaasna liigu ducooyo horta iyo agaasimayaashooda. Si gaaraan idinku mahadcelinaya Hormuud iyo inta kaloo kusoo daba jirta, iyagana xafladaan u qaban doonaa. Tan waa mashiinkii ugu horreeya dowladda loo hibeeyey. Horta mashiino kale la keenay, laakiin private dadaa rakibtay. Annaga tanaa feestan oo maanta maanta waxaan ognahay.
Hormuud Salaam Foundation ayaa mar walba waxa ay ka soo baxdaa booskii loogu talagalay, iyada oo garab istaag iyo taageero u fidisa ummadda Soomaaliyeed.